ONLF annaga hadday kala jabtay, iyadaa kala jabtay, danaheeda u kala jabtay, we don't care about. Hadday joogtana we don't care about. Baad dhegeyso, laakiin ONLF xabad qodobaan ka weynay oy qodobayso oy tidhaahdo Etoobiya qodobkanay yay maaragtay ku jebisay heshiiskii. Nimanka maaragtay Asmara heshiiska kuma aynan jirin, baawarka xoog ku qaata oo Mustafa Cagjar xoog kaga qaata kuma aynan jirin, sida uu sheegaya mas-uulka hadda la wareysanayo. Baad dhegeyso, ONLF waxay maxay rabtay balukaadi? ONLF waxay rabtay inay Somali State iyadu inay xakuntay rabtay. Maxay hadday xakumiba lahayd afkiiba ma garanayso. Dhulkaadiyo nimaan af garanayn waddanka Etoobiya ma xakumi karaa? Waa maya.
May adeer, ma ogtahay waxay ka caroodeen?
Waa inaad taqaanid af Amxaarigii ama af Oromo inaad taqaanid weeyaan. Hal afun ku darso af Soomaaliga ama af Oromo ku darso ama waxaad ku darsataa af Amxaari. Labadaa haddaad ku darsan weydid, dee adar waddankan ma xakumi karaysa. Ha ninka Itoobiyaankaa ee ogaadeenkee labada afa yaqaana iyaa loo dhiibaya. Aad dhegeyso, ama maaragtay dirta ah ee labada afa yaqaana iyaa loo dhiibaya. Dirka power muud ma joogtaa?
Axmedow, waan joogaa, waan ku salaamin adeer.
Ku soco, ku soco, waa laga qaaday.
Haa, in adeer oo nalaftan horta meeshay ku noqonayso ay qoriga u qaadanaysa horta waa halkii. Waaba yaabay dowlad deegaanka kilirka shanaad ma iyaga iskale ma ogaadeen bay yihiine ciday qori u qaadanayaan. Anu waxaan u fahmay waayo caddayn may soo saarin ciday ka cadhoodeen dowladda Itoobiya waxay ku samaysay halkoogii aayar caanaha iskaga dhameeyeen, xitaa madax bay haayeen dhowr sano. Markaa nin yahow ciday u qaadanayaan anu waxaan u fahmay inay dirka tahay. Markaa diro baraaruga dowladda federaalka Itoobiyana warqadda u dhiga. Markaa waxaan ku leeyahay dowladda Itoobiya markaa federaalku ay fahmaan ciddan ay u qaadanayso qoriga.
Soo inay kacaan oy maaragtay odayaashooda aqoonyaankoodu inay kacaan oy wada tashi yeeshaan oy maaragtay wada hadal la yeeshaan dowladda Etoobiya, waxyaalahaasaa loo baahan yahay. Laakiin ilaa hadda ma arkin wax dhaqaaq.
Waa inay baraarugaan, waa inay kuwan qaylqaylaya waxay diidan yihiin dhulkayagii aanu lahayn ee isbeddelka ku samaynayna ayay diidan yihiin. Laakiin maanta waxaan rabaa 2 milyan oo oday oo hadlaya oo dhulkayagii hayo, dhulkayagii saa u taabanayaan rabnaa. Dee dhulkay markaa qoriga u qaadan doonaan, dee rag cascasba meesha u fadhiye waxay ku noqonayaan meeshoodii goday iyo wixii qarmuunkay ku noqonayaan, halkaa kasoo jabhadeeyaan. Carabal waa kaas.
Jabaad meel laga jabaday maanta maba jirtaba meel laga
Dee meeshooda ku jabhadeeyaan, meeshooda ayay ka qaadi karaan. Laakiin dhulka dirta hadday qori ka tuuraan, dee markaa Itoobiya waxaa laleeyahay Itoobiya laba reerood baa islaynaya. Itoobiyana way kuu maysoon. Aduma anuu federaalka markii waxaan jooga Dirdhaba federaalkumaa la keeni, aduumay kuu moysi doontaa, aduubaa gardaran.
Annaga hadda Fursad horta hawda fursad qaali ah usoo baxday hadday gartaan.
Fursad qaaliya soo baxda. Odayaashana waa baraarujinayaa dirta ee Axmed Bashiir kow ka yahay, Ilaahay jannadaa geeya, uu noo dadaalay. 100 oday oo saay oo kalena waan rabnaa, aqoon-yahankeyga Axmed Bashiir oo kale, odayaashii kale dhaqankii waan rabnaa. Wadakaca federaalka Adisaaba fadhiista, xitaa lacagta wax kasta annagaa bixinana, fadhiista.
Ama waxaa loo baahan yahay aqoonyahanku inay isdiyaariyaan oy maaragtay soo baxaan baa loo baahan yahay. Oy maaragtay hawdar seferi horta aqoonyahankeedu inay soo baxaan baa loo baahan yahay. Waa muhiim waqtiga maanta aan joogno, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa maalin aad guulaysan kartid, si yaro easy aad ku guulaysan karaysid weeyaan. Kolka aqoonyahanka hawdar seferia diyaar inay iska dhigaan oy maaragtay Ethiopia meeshay u marayaanba u maraan oy maaragtay la xaalaan insha Allah. Taasaan anagu rajaynaynaa. ONLF ma turjubaan baa mar kasta lagu ay dowladdu ay ku ma ku hayr garanaysaa? Waa taa waa waxa weeye khasaaraha aad meesha la timaadeen iyo maaragtay dicfiga aad meesha la timaadeen. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waraha ku soco jara.
Waayo, anigu waxaan leeyahay fikradda aan qabo, dowlad maxay ONLFto dagaalka ha qarxiso, hadday qarxiso.
Dagaal maxay ku dagaalami? Maba haysto ciidan, mama haysto.
Hay dhegey, tusaale hadday yani dowlad deegaanka dhexdeeda hadday dagaal qarxiso.
Dagaal meesha ka saar, dagaal isagu
Meesha waxaa yar dhageyso eeg, maxay leedahay, kuwii dirta ahaa ayaa chance helaya meesha, waa lagu kala tagayaa meesha.
Haye.
Wallahi waa lagu kala tagaya hadday meesha dagaal xabad ka ridaan, waa lagu kala tagaya. Ogaadeenayadii la yaqaano berigii dargiga ayaa lagu noqonayaa ee Godaya iyo Qabridahar halkaas lagu noqonaya. Laakiin hadday yani qoriga dhigaan oo dowladda yani is afgartaan, waa system fiican. Waayo hadda dowlad deegaanku sidii berigii hore maaha, yani federaalka wax badan bay ku leeyihiin. Berigii hore dowlad deegaan mooye federaalka waxba kuma lihiin.
Laakiin maanta power bay ku leeyihiin federaalka. Haddii tan ka faa'iidaysan waayaan oo ay qori qaadaan, meesha waa lagu kala tagayaa.
Aad iyo aad aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay. Wadaa King.
Anigaa ku xiga, adeer.
Ku socay.
Eeg adeero, waxa weeye horta federaalka iyaga federaalka shuqulkuma laha, because waxay diidan yihiin hogaamiinta saray dhan dir bay ka noqotay. Hadda carada ugu dambeysa waxa carada keena mataqaanaa meeshan ciidamada Somali State oo ninka Akishe loo dhiibay.
Hadda ma taasi ka anaaqsan yihiin?
Taas waay carada ugu dambeysa, taasaa keentay.
Wasiirka amniga ka anaaqsan yihiin miya?
Wasiirka amniga haddii federaalka Axmed Shide fadhiyo, kan ku xigana uu dir yahay, wasiirka amniga xataa iyaga loo dhiibay, maxaa inoo haray? Cabaadkii yeerayay waad maqash TikToka. Maxaa inoo haray? Maxaa inoo haray bay ku leeyihiin. Marka carada ugu weyn iyaga waxayba u haystaan dadkaas aad isleedihiin federaalka Soomaaliya bay u fadhiyaan, iyaga uma arkaan. Iyaga waxay u yaqaaniin dhulkan waa Ogaadeeniya, waa niman Ogaadeen inay meesha kasoo muuqdaan wey. Dirtan maba qoraan iyaga.
Aad iyo aad.
Ha, dirtan maba qoraan. Waxay ku leeyihiin Hodan Reserve Area waaba dhul Ogaadeen. Maxay
Maa dhul Ogaadeen? Dhulka Ogaadeen waa la yaqaana meeshuu yahay, waa
May, iyagu waxay ku leeyihiin dhulkaaba waa dhul Ogaadeen bay ku leeyihiin. Isaaqa waagii buu nagu soo qaxay, qaxooti bay ahayeen, annagaa dejinay, waa waxay iska dhaadhiciyeen moogta.
Aad iyo aad.
Dhulkaa annagaa iskale bay leeyihiin. Marka waxayba iyaga dagaalkoodii Itoobiyaba maahan, dirta iyo iyagu ka dhexeeya, iyaga dirta bay la xifaaltamayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsantahay, aad iyo aad ba oraa xaabsada sida ciyaalka ay ugu sheekeyn ama aan xamaal suge.
Warniyo, sida ciyaalku uguma sheekeynayniyo, isadkeeyo dooda ka dhiga labada dhinacba, hal dhinac oona ha u rarine.
Maya, hawaawi ha iga sheekeyn maa, yani kule anigu wax hawaawiga iga dhaaf wixii reality.
Maya dee, ani hawaawi kaagama sheekeynaya, wixii dhabta aan aaminsanahay kaaga sheekay. Adigu waxaad aaminsan tahay iga dhadhacsan, anigu waxaan aaminsanahay kuu sheegay maxaa.
Hay.
Laakiin hal dhinac oo ka rarina baasha.
Ku soco.
Hadda waxaa tiri luuqadda nimaan aqoon deegaanka looma dhiibayo oo nina war Etoobiya luuqad hal luuqad oo ka dhaxaysa maba jirtaba. Axmaari qoomiyad walba luuqaday gaar u leedahay, ma garatay?
Iska wado, kuma joojinayo, ku soco.
May, qoomiyad walba luuqadeeda gaar u leedahay. Luuqadaada adimaad barti dadkan intaad leedahay adi nimaan luuqadeeda waxaysnay kuma waxaynayo. War haddan kuu sheegayaniyo ONLF way soo noqoni. Ilaahay waxaan ka baryay inay ONLF hadda kacdaba, ma garatay?
Hay.
Geeljirahaas aad hadda ku sheekeynaysa leeyahay hobaale hobaale buu qaadaa. Waa ragga Etoobiya ka calacalay, suuqa lasuga calacalaya markuu yimid UN-ta, ma garatay?
Ku soco.
Waa dadkaas usagu calacalaya meeshan intaad soo fadhiistaan hal dhinac ka rane baasha midda kale ogaadeen iyo ONLF kala saara, ma garatay? Haddaad ogaadeen haysataan, ogaadeen warkaas waa meeshaa degan.
Ogaadeen Male ONLF iyo ONLF leen anagu.
Ni ogaadeen cid haysataa dhiina maanta dhan baad haysan. Ogaadeen laba qabiil bay ka dhaxaysaa, laba qabiil waxa soo ogaadeen ma ONLF ma qabiil ba? ONLF qabiil ma idinkan qeylqeyliya idin hadlaysaa een waxba kala ogeyn, ma garatay? Etoobiya waxay ku haysa ma jirto. Berri berri hadduu dagaal ku dhaco, ani iyo adi Soomaali baan nahay, nama kala taqaano, maxay ku ogtahay?
Ma soo dhamays?
Ma garatay? Etoobiya inaad ku ororta leele Etoobiya ninkii xabad u qaato may taqaanaa, saaxib, ma garatay? Nin leeleefa.
Baasuka qaata, xabadii waxba way qaban weyde, baasuka qaata nimayo maanta.
May xabaddu way qaban, wayna qabatay, ma garatay? Etoobiya ninkii leeleefa eefka ugu nacabtahay meesha ku dambeeyo dadka Cabdiile oo aragta halku dambeeyo ogaadeen buu ahaa. Ninka ogaadeen halkaa fadhiista iyo ninkii kaleba annaga dabaqoodhigu noo yahay, waxaan wandinaynaa ogaadeen hadduu yahay haddii kaleba.
Adu garabkee taageersan tahay? Labada garab garabkee taageersan tahay? Ma garabka taageersan tahay mise garabka kale?
Maadey baan taageersanahay 100%.
Maxaa u taageer weydin?
Taas maadey baa ka saxda ah. Ninkan waa BB buu noqday.
Maya, Rayaale waa ninka saxda ah.
Adi qalin Etoobiya waxba kuguma siinaysa niyaw. Qalin Etoobiya hal qabandee kuguma siinaysa Etoobiya inaad qori waxaa kaga soo dhacsatana weeye.
Oo kale de qori baad qaadanaysiin.
Qori baan qaadan haddii Ilaahayna waxaan ka baryay inaan qaato.
Aad iyo aad.
Dadka ugu horreeya furunta tegaya inaan noqonnaa.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay. Cawl, Cawl, qofka wata Cawl.
Maan qaataa.
Ku socda codkiis lalaco.
Annagana waa idinku tabarucay.
Waa sax, malaha malaha si fiican waa lii malqaa. Kolley isama.
Aaw isamal.
Ah, waa sax. Kolley
Keedna ante?
ONLF Ethiopia.
Haye, ku soco.
Kolley ONLF way sheegtay waan baxaynaa bay dhahday. Dhalinyar ahaan diyaar baan u nahay inaan dhiiggeenna iyo lese iyo aan maalkeenna baan la garab istaagno, diyaar baan u nahay.
Adu garabkee taageersantahay labada garab?
Anuu garabkan kalean taageersanahay, garabka Ciisaha may.
Garabka Ciisaha ma taageersanin? Maxaa u taageersan?
Baa cid wallo dowladda Etoobiya lid ku ah ayaan taageersanahay. Ma Ciise ani waxba igama gelin, walaa Ogaadeen waxba igama gelin. Ogaadeen qaar Etoobiya taageersan baa jira, waan ka soo horjeedaa. Ciise qaar Etoobiya taageersan baa jira, waan ka soo horjeedaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ONLF maanta xeryihii qaxootiga waa la xidhayaa, Kaakuma waa la xidhayaa, Xagardheerna waa la xidhayaa. Halkee aad halkay maaragtay, halkee bay ka furanaysaa xeryaha qaxootiga?
Wallaahi taasi waa mid noo taalo laga wada hadli doono, laakiin dhalinyarta waxaan ku odhan lahaa, dhalinyaroy, xitaa ONLF hadday isdhiibto annaga diyaara, luqadii noloma turjumayo ilaa Eritrean ka xidhanaynaa, af Tigreega waan garanaynaa, soo kale af Xabashigiina waanu naqaanaa. Dhalinyaroy, isdiyaariya xitaa haddii ay tan
Ma Eritrea tagay, ma Eritrea tegaysiin?
Ha ha ha.
Dee Eritrea Ogaadeen ma isu dhow yihiin? Ma isu dhow yahay? La xuduud meel xuduud
Kolleyba laba abti, kolleyba 20-kaa sana iyagaa garabkeedna ahaayo, iyagaa ilaa harkana keen.
Eritrea kosharaa la cunaa, kosharo engiga, kosharada waa
Axmed oo Ramadaan markay baxdo Eritrea lagu balansan yahay, Asmaraa lagu balansan yahay haddii la dhac.
Ukaadinku waa dhamaystay, Asmara waa tagaysiin tigirka.
Kosharo maaha waxaa la cunaa, anaa kuu sheegaya.
Tigirka.
Baani iyo cadas, baani iyo cadas.
Annagu ururkan ka horba dhalinyar baa safaaradaha oo dibadaha ku yaalla Eritrea xidhiidh ayay la sameeyeen. Ma badan yihiin in walba dhexdeedna as haysano qaaridhahayaan waniyo waraabuhu markuu isagu isku jeedo ul laguma dhex dhiftee, waa laisku daawadaaye, iyagaa isku jeeday, raggan aan isku dayna, qaarna ay leeyihiin war intaan iyagoo isku daawanayn in annaga nagu soo jeesana aan kacno, waa la kala fikir duwan yahay. Laakiin dhalinyar ahaanba ONLF inaan bedelnaa markii horeba diyaar u hayn bilowgii 2018-ka markay ay Etoobiya heshiiska la gelayso. Dhalinyar ahaanba inaan bedelno oon booskoogii annagu ka soo muuqano, oo xitaa haddii ururkan magaca laga bedeli oo sidii berigii hore WSLF iyo wixii la dhihi jirayba loo bedeli. Markaa niyow Axmedow, dee reerkan tolkayna mooji meela ku wedi reerkan Direed.
Kuwee weeyaan kuwaasi?
Dee dhammaan Dirsay u dhan tahay abti. Reerkaa tolkayna meel oo ku wadid baan garan lahayn.
Maxaa dhacay meel ku wadido yani seeba yani dhul
Dee walaale, howdigaa ujeeda, Axmaaradii hagaraajin bay leeyihiin, ushii bay dhadhamiyeen. Tigree kadaalik ushii bay dhadhamiyeen, inya የራሳችን ግዛት wadan isaan rabnaa bay leeyihiin. Oola iyo Onog waata waxay ku jiraan kaymaha.
Taara Haud Reserve Area የራሳችን ግዛት haddaan anigu idhaa, bal ka waran?
የራሴ ግዛት weejinoo Soomaali ma aha.
Maya, de waa Haud Reserve Area ila soo Ingiriis ma guumaysan, ራሳችን ግዛት ነው። ኦጋዴን አንተ እኮ የምትለው ኦጋዴን የራሴ ግዛት ነው የምትለው እኮ አንተ ኦጋዴን ስለሚኖር እዛ አካባቢ Haud Reserve Area ድር ስለሆነ የራሳችን ግዛት ነው ብንል ኢትዮጵያ እኛ ከኢትዮጵያ ጋር ምንም ችግር የለንም።
Hay'adde maad aad jahbad samaysatiin hoodii reserve area ula baxdiina, aan midownaa, aan ragga galna.
ምንም ችግር የለም። አሁን እናደርጋለን። እናንተ መጀመሪያ ወደ አስመራ ሂዱ፣ ከዛ በኋላ እንሰራለን።
War Axmedow.
Inaan iga horeynaa rabtiin.
አሁን እናንተ አስመራ ሂዱና ከዛ በኋላ ቲኬቱን እኛ እንቆርጣለን ለእናንተ። ከዛ በኋላ እኛ ከኢትዮጵያ ጋር ተስማምተን Haud Reserve Area of ኢትዮጵያ እናደርጋለን። ምን ችግር የለም።
ሌላ ችግር ነው። Waa maxay? Waad dhabarka naga toogateene, ሌላ ችግር ነው።
maxaan ku
Mayde. In Etoobiya naloo weydaarto oo la yidhaahdo annaga may han walaalaha noqono, han wada dagaalano la gartay, laakiin waa nii weydaaran oo waan la heshiin.
እናንተ እኮ ቲኬት እንቆርጣለን ያላችሁ ነው አይደለም? እንደ ወደ አስመራ እየሄደን ነው ቲኬት የቆረጠን ነው ምናምን ያለ፣ እኛ ደግሞ ወደ ኢትዮጵያ ለመሄድ ቲኬት የቆረጠን ነው። ምን ችግር
ኧረ ሌላ ችግር ነው። ኧረ ታያለህ፣ ሁሉም ማህበረሰብ ያኔ ማለቴ ሁሉም ብሔር ኦሮሞ ያው ለሁለት ተቆርጦ ግማሹ መንግስት iyaga iska badaaba dowladana badh bay ka yihiin, dibaddana badh. አማራ كذلك፣ ትግሬ كذلك። ለምን ተስማምተን የራሳችን ነገር Hadday wax noo goynayso iyo haddii kaleba sabab maanayaan.
ጥሩ ነው። አሁን ጥሩ መጣ። ለምን አሁን ONLF አንድ ነጥብ አላስቀመጠም። ኢትዮጵያ ፈረሰች ምናምን ፈረሰች ይላሉ። ኢትዮጵያ ምን ብለው ፈረሰች? ምንም ሙስጠፋ አግጀር ምን ፈረሰ? ምንም አልፈረሰም። ኑ አሉት። የእናንተ office ጅጅጋ ውስጥ ስለሆነ ወደ ጅጅጋ ስብሰባ እንቀመጣለን፣ ወደ ጅጅጋ ውስጥ ኑ አሉ። አይ እኛ አንመጣም፣ ናይሮቢ ኑ። ለምንድን ነው ናይሮቢ የምንሄደው? እናንተ እኮ ተቃዋሚ ኢትዮጵያ ተቀብላችሁ የኢትዮጵያና ስምምነት ተቀብላችሁ ነው የገባችሁ። እናንተ እኮ መሳሪያ የላቸውም። ስለዚህ የራሳችሁ office ጅጅጋ ውስጥ ነው ያለው።
ኧረ በእናትህ ፕሮፓጋንዳ ታሳኒ አንድ ናችሁና።
ይቀጥል ይቀጥል። ተው እስኪ አንዴ አንዴ አንዴ።
ቆይ እስቲ ለምን አልመጡም ጅጅጋ? Why ናይሮቢ? ኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት ናይሮቢ መጥቶ ከኛ ጋር መነጋገር አለበት። ይሄ wrong አይደለም እንዴ? አንተ እንዴት ነው የምታየው አንተ?
Horta heshiiskii hore horta Casmar uu ahaa, waxaana lagu heshiiyey ahayd kolley dee qofba sibuu u malqay in oo lagu soo gebagabeeyo dhammaadkiisa Kenya. Nairobi. Saasaan anagu
soo gabagabeeyey Nairobi waa la fadhiisto, waa la soo gabagabeeyey, way soo hoyatay, xafiisyadeedii bay furatay, khalaas waxay qaadatay dimuqraadiyadda Etoobiya, waxay qaadatay wadajirka Etoobiya, waa taa waa la dhameeyey tanida hadda
Laakiin Cagjar iyo dowladdan Etoobiya musuq maasuq bay nagu wadaan, ma rabaan inaan tartanno, ma rabaan inuu anu
Yaa kuu diiday tartanka? Yaa kuu diiday? Xeerka Etoobiya kuu fasaxayay.
Dee abiya waxaa jooga soomaa yaa shaytaanu, Cagjar baa meesha jooga soomaa.
Taar Cagjar ma
በጣም ነው የሚገርመኝ በሽሮ አሁን በሽሮ በጣም ነው የሚገርመኝ። የኢትዮጵያ ፓርቲ ተቀናቃኝ እንዳለ OLFም ተመዝግበዋል። ማን ነው እምቢ የሚለው? እስኪ በየትኛው ህግ ነው እምቢ የሚባለው? ግን ያለ ምክንያት ፍለጋ ይሄ ሆነ እንጂ በምን ምክንያት ነው እስኪ አሁን ወደ ውጭ የሚሮጡት? የለም፣ ምክንያት የለም።